Bismillaahi raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin badda wadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal oo aynu qodobkani ku eegi doono kulankii maanta ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya oo la filayay in mooshinna la keeno ayaa gebi ahaanba baaqday. Waxaynu eegi doonaa bal sababaha uu u baaqday kulankaasi, muxuuse yahay mooshinkaasi ama maxaa xogo ah oo laga hayaa ayaynu eegi doonaa. Waxaa dhinaca iga fadhiya weliya Ilkacase oo aynu arrimahan wax ka weydiin doono. Ilkacase, soo dhawow.
Aad u mahadsantahay, waan dhawahay.
Kulankii baarlamaanka maanta oo mooshinna la filayay in la keeno yaa gebi ahaanba baaqday.
Aad iyo aad.
Maxaa lagu sheegay sababta?
Guridu markale waa mahadsan tahay. Sidaan ognahay baa baarlamaanka Soomaaliya fadhiyuu yeeshaa. Fadhiyadaasna kolba waxaa looga doodaa waxyaabaha muhiimka ah ee markaasi iyo xaaladaha wadanka markaasi ka taagan, iyo haddii ay jiraan mooshin ay keenaan qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka, taasi oo laga doodo. Maalin dhaweyto kadib weerarkii hoteelkii Villa Rice, baarlamaan kulan buu yeeshay. Waa kuwii xildhibaano ay ka hadleen oo ay walaac ka muujiyeen amniga xildhibaanada. Xildhibaano kooxa ayaa meesha ka hadlay, iyagoo markaasi si aad ah carabka ugu adkeeyey in amniga uu meel khatara marayo, gaar ahaan caasimadda, isla markaana xildhibaanada baarlamaanka ay naftooda halis ay ku jirto. Taas maalmihii u dambeeyey mid aada loo hadalhayay bay ahayd oo hadalhayn badan abuurtay, warbaahintana aada looga hadalhayay, baraha bulshadana aada looga hadalhayay, walow dadka qaar ay lahayn xildhibaanadii meesha ka hadlay kuwa ugu badnaa waxay kasoo jeedeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, oo labada maamulba lagu eedeynayay inaysan si maaragtay buuxda ugu diyaar garoobin dagaalka iyo howlgallada wadanka hadda ka socda. Maanta marka oo taariikhdu tahay 10-ka bisha Disembar 2022-ka, waxaa lagu wada baarlamaanku inuu fadhi yeesho. Waa golaha shacabka baarlamaanka ka hadlayna, maahan macnaha aqalkii sare kuma jiro. Aqalka sare kulan gooni iyagu ay lahaayeen oo howlahooday wateen, laakiin golaha shacabka waxaan ka hadlayno maanta kalfadhiga marka lahaayeen. Kalfadhiga waxaa la sheegay in mooshinna la keeni lahaa oo maaragtay lagaga doodi lahaa. Sidaan ognahay, tirada xildhibaanada golaha shacabka ee aqalka hoose waa 275 xubnood. 54 xubnood oo aqalka sare marka lagu darana waxay noqonayaan total ama tirada guud ama wadarta waxay noqonaysaa 329 xubnood. Marka marar waxaa dhacda ay si wada jira u shiraan oo ay keenayso markaasi waxa laga hadlay, sharciyada laga hadlay iyo xaaladda markaasi lagu jiro iyo arrintan oo aysan ka fursanayn in labadii guddoomiyeba ama labadii guddoomiyeba inay meesha yimaadaan oo labadii aqal ee baarlamaanka inay yimaadaan. Marna aqalka hoosena arrimo isaga u gooniya iyo sharciyo isaga u gooniya iyo shaqooyin isaga u goonihu haystaa oo maaragtay kalfadhiyo ka yeeshaa. Aqalka sarena sidaas si lamid ah waxay yeeshaan iyagana kalfadhiyo maaragtay gooniya. Baarlamaanka marbaa kalfadhiga la xiraa oo fasax la galaa, marna waa maaragtay shaqadu waa furanta oo waxa weye waa la fadhiistaa. Hadda waa furan tahay. Aqalka sare marka maanta kulankoodii way lahaayeen. Kuwan marka kulankoodii yaa maanta waxa weye iyagana ay lahaayeen, laakiin waxaa la sheegay in uu furmi waayo oo caqabada ay Sababta ugu badanta waxaa lagu sheegay in koramkii oo aan buuxsamin ama koram la'aan uu baarlamaankii aqalkii maaragtay hoose ama golaha shacabka uu u furmi waayo.
Sababtu maxay tahay?
Gudoomiyihii golaha shacabka iyo ku-xigeenkii koowaad midna maysan joogin. Ku-xigeenkii labaad baa joogay, Cabdulaahi Cumar Abshirow. Isaga ayaan lagu waday kulanka inuu shir gudoomiyo baarlamaanka, qodobada looga hadlayna midku soo saaro, kadibna baarlamaanku ay ka doodaan. 275-tii xubnood ee aqalka hoose baarlamaanka ama golaha shacabka waxaa soo xaadiray baa layidhi maanta 78 xildhibaan.
Oo labadii boqol
275, 78 xildhibaan maha ka jarto, waxaa maaragtay soo baxaya 197 xildhibaan. 197 xildhibaan xaggee jireen? Waxay isweydiin mudan. Okay, ninka isaga safar jiray ee howlo shaqo ku maqan laba gelay.
Ma waa u iman doonaa bal waajibaadkoodaasi. Waxaa la filayay in baarlamaanka maanta mooshin la horkeeno.
Aad iyo aad.
Mooshinka maxaa xooga ka haynaa?
Mooshinka ilaa hadda lama shaacinin waxa uu ahaa, lama sheegin. Gudoomiyuhu af uu ku dhuftay, gudoomiyaha maaragtay labaad ee Ama gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka afka ayuu ku dhuftay in mooshinno ay jireen oo maanta laga doodi lahaa baarlamaanku ay ka doodi lahaa aqalka hoose, laakiin kooram la-aanta iyo kooramkii aan buuxsamin darteed in arrintaasi ay u baaqatay oo maaragtay uu fasaxay xubnihii meesha yimaadeen, maadaama kooramkii uusan buuxin lagana doodi karin, saa daraaddeedna kulankii uu maaragtay baaqday, saa daraaddeedna xubnihii meesha yimaaday waxa uu ku amray inay maaragtay iska laabtaan oo kulan dambe la isugu yimaado. Marka gudoomiyaha, gudoomiye ku-xigeenka koowaad, gudoomiye ku-xigeenka labaad waxa uu yidhi 78 xildhibaan ayaa joogta, kooramkana wuxuu ku furmayaa sida maaragtay sharcigu u qabo 139 xildhibaan inay joogaan. Haddii inta ay ka yihiin dabcan ma furmayo. Marka waxa uu yidhi annagoo og buuri dhibaatooyinka jira ee dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanka waa imaan lahaa haddii aan isku dayno aan xilli hore imaano, ayuu yidhi gudoomiye ku-xigeenku. Abshirow, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka, waxa uu nasiib darro ku tilmaamay baaqashada kulankan, isagoo oo shaaciyey in laga doodi lahaa sharciyo muhiim ah iyo mooshin la soo gaarsiiyey guddoonka, walow uusan carabaabin ujeedada iyo sababta mooshinkan iyo waxa uu salka uu ku hayay. Maalmin dhambana kulanka u dambeeyay baarlamaankana ama kalfadhiga u dambeeyana waa kii arrimaha amniga ay xildhibaanaha ka dhawaajiyeen. Dadka qaar marka waxay leeyihiin waxaa dhici karta in amniga ee mooshin la xiriira uu ahaa, maadaama madaxtooyadii hotel xayndaabkeeda ku yaalla ma u dhow la weeraray, maaragtay dadna ay ku dhinteen, xaaladda magaalada Muqdishona dad badan ay maaragtay ka dayrinayeen amnigeeda, qaraxyo waaweyn ay ka dhaceen muddooyinkii la soo dhaafay.
197 xildhibaan markay maqan yihiin,
197 xildhibaan ah.
Hawsha loo igmaday golaha shacabkana ay ahayd tan maanta baaqatay oo kale, maxay xaggee ku maqnaayeen?
Aada iyo aad. Horta in arooskiisa Saadiq John ka qayb galaysa baa jirta oo Jabuuti joogtay oo aada u badnayd oo koox ahayd, inay soo laabteen iyo in kale warkama hayno. Madaxweynuhu waa joogay halkaas, laakiin asa safar kaluu sii aaday oo howlo shaqo u baxay, laakiin xildhibaano badan oo madaxweynaha xaggaasi ku weheliyey ayaa jiray. Qaar kana madax maamul goboleedeed sida Qorqor oo kaleetana xagga waa ay joogeen. Xubno badan oo marka baarlamaanka golaha shacabka ka mid ah xaggaas ay joogeen, inay soo laabteen iyo in kalena waxa weye ilaa hadda ma xaqiijin karo. Waxaa dhici karta kuwo kale inay maaragtay guddoomiyahaba raaceenba, maadaama guddoomiyuhu uusan joogin, gudoomiye ku-xigeenka qayb inay raacdaa dhici karta. Qayb waxaa dhici karta inayba dee meelo kale aadeen oo safro kale ay ku maqan yihiin, nin laga yaabo dee in duruuf kale ay haysato. Laakiin 197 xildhibaan xagee ku maqan yihiin? Waa waxaa isweydiinta mudan waaye.
Dagaalkii qaar ma jiraan?
Hadday jiraan waa yaryihiin, ma badno, sababtoo ah dagaalka hadda meeshuu ka socday hadda Hirshabeelle iyo Hiiraan baa meesha ugu muhiimsanayd marka Galmudug laga soo tago, oo iyada waxaa weeye dhaqdhaqaaqan sii ballaarnayn uu ka jiray, inkastoo ay dhaqdhaqaaqyo jireen oo markii horeba xildhibaano badan oo xagga aadaa jiray bilo ka hor, laakiin furimaha ka soo laabtay. Kuwii Hiiraan xildhibaanadii sida Sanbaloolshe iyo waxbaan ku arkayayba arooskii Saadiq John iyo gabadhii Ismaaciil Cumar Geelle.
Aroos ballaaran buu ahaa.
Xaggaasay maaragtay joogeenba iyaga oo aan ku arkayay qaarkood. 197 xildhibaan ma wada jiraan waxaa weeye furimaha. Hadday ugu badato waxa furimaha jira ee dagaalka iyo howlgallada jira, hadday ugu badato waxay noqon karaan wax tobaneeye maaragtay ama dhowr iyo toban lagu qiyaasi karo ama ka yarba ayay noqon kartaa.
Waajibaadkoodii way gabeen marka lama dhigi karo.
Way gabeen. Intii kale meel ay jireen iyo meel ay maaragtay jaan iyo meel ay ku maqan yihiin ilaa hadda lama hubo. Waxaa dhici karta qaarkood inay Muqdisho joogaan, in magaalooyin kale ee wadanka qaarkood inay joogaan baa laga yaabaa, dalalka dariska qaarkood sida hadda Jabuuti ay qaar ku ugu maqan yihiin baa laga yaabaa qaar hadda Kenya inay joogaan oo maaragtay halkan ay joogaan, ama shaqo ha u joogo ama maaragtay arrimihiisa kale ha u joogo. Dadka noocaas ee saa u tirada badan ee maanta kooramkii waxa weye soo xaadiri waaya xildhibaanada ah, maalinka ololaha wadeen ee kuraastan ay doonayeen, waxay ku ololeynayeen oo dadka ay u sheegayeen in waajibaadkooda ay gudan doonaan, ummaddana ay u shaqayn doonaan, wixii looga baahnana ay qaban doonaan, dadkana ay si maaragtay buuxda ay u matali doonaan. Waxaa intaas kaaga daran kuwan aan xaadirin kuwo badan oo ka mid ah waxaa laga yaabaa deegaankii uu matalayay ee maaragtay magac ahaan uu baarlamaanka ku dhex matalayay inuusan tegi karin, weligiina uusan tegin, haddana uusan tegi karin baa laga yaabaa. Haddii marka deegaankii uusan tegi karin, kalfadhigii iyo maanta arrimihii laga doodi lahaa shaqadiisuba ahaydna uu baajiyey, waajibkiisi nin gudan waaye. Muxuu marka ummadda ugu maqan yahay? Maxaa lagu doortay?
Waajibkiisii guday? Su-aal isweydiinteedii mudan. Marka baarlamaanka, marka aqalka hoose ama golaha shacabka saasuu u baaqday kulankoodii. Gudoomiye ku-xigeenka koobaad labaadna waxaa weeye wuxuu shaaciyey inaysan furmi karin ama uusan furmi karin kalfadhiga oo sharciyo muhiim ah iyo mooshin xildhibaanada qaar ay soo gaarsiiyeen looga doodi lahaa ama looga hadli lahaa. Taa daraaddeed, maadaama kooramka uu buuxsami waayey, in maaragtay saas uu kalfadhigii uu ku baaqday, xildhibaanadii yimaadena meeshaas ay ku kala tageen.
Aad baa umahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaal, intaasi ayaan jeclahay inaynu qodobkan kusoo gabagabayno. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyadeena dambe, waxaan idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.